Assalaamu calaykum. Waxaa maalinka qiyaamaha ka soo hormari doona dhacdooyin iyo fitan aad u waaweyn, kuwaasoo wada saamayn doona dhammaan bani'aadamka oo ay timahooduna la ciroobi doonaan. Rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inooga warramay calaamadahani, wuxuuna inoo sheegay in markii ay dhacaan calaamadahani ay muujin doonaan in maalinka qiyaamuhu uu aad u dhow yahay. Qaar ka mid ah calaamadahan ayaa ah kuwo horay u soo dhacay, waxaana ka mid ah kuwo dhacay sannadihii ugu dambeeyey, waxaana ku sheegi doonaa muuqaalkan gudihiisa. Waxaa kaloo ka mid ah kuwo aanan weli dhicin, balse waxa ka haray adduunyadan ayaa ah wax aad u yar. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa kuwa ugu muhiimsan ama ugu waaweyn calaamadaha qiyaamaha, kuwaasoo in ay imaan doonaan uu noo sheegay rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana daliil uga keeni doonaa Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiistaba. Daawasho wacan. Balse ka hor intaanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay calaamadaha qiyaamuhu u qaybsamaan laba qaybood oo kala ah calaamadaha yaryar iyo calaamadaha waaweyn. Calaamadaha yaryar waxaa ka mid ah kuwo horay u soo dhacay, waxaa kaloo ka mid ah kuwo soo baxay sannadahan dhow, waxaa kaloo ka mid ah kuwo soo bixi doona mustaqbalka. Alle unbaana garanaya xilliga ay dhici doonaan. Calaamadihii horay u soo dhacay ee dhammaaday waxaa ka mid ah soo bixiddii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam iyo dhimashadiisa, iyo kala dhambalmiddii dayaxa, iyo furashadii Baytalmaqdes. Waxayna muslimiinta u suura gashay in ay furtaan Baytalmaqdes xilligii Sayidina Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa kaloo horay u soo dhacay dabkii ka soo baxayay Xijaaz, wuxuuna dabkan bartamihii qarnigii toddobaad ee hijriga ka soo baxay Madiinatul Munawara, wuxuuna ahaa dab aad u weyn oo ay markhaati ka ahaayeen in badan oo culimmada ka mid ah. Wuxuuna yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu asaaca xataa takhruja naarun min ardi alxijaaz tudii'u acnaaqa alibili bibasra. Qiyaamaha ma dhici doono ilaa uu dab ka soo baxo ardul Xijaaz, kaasoo iftiinkiisa laga arki doono geela ku sugan Basra luqumadooda. Calaamadaha soo baxay xilligan aan ku jirno oo welina sii socda waxaa ka mid ah fitnooyinka oo aad u batay, iyo in nebinimo la sheegto, iyo dilalka iyo sinada iyo cabista khamriga oo aad u batay, iyo in la aamino midka khaa'inka ah oo kii aaminka ahaana khaa'in lagu tilmaamo, iyo cunista ribada oo aad u badatay, iyo in hoggaanka loo dhiibay cid aanan ahayn ciddii ku habboonayd, iyo in la go'doomiyey waddamada Shaam iyo Ciraaq iyo Masar, iyo in kuwii arila jirka ahaa ee fuqarada ahaa ay ku tartamaan dabaqyo dhaadheer, iyagoo ku tartamaya sidii ay ku dhisan lahaayeen una qurxin lahaayeen dabaqyo aad u dhaadheer. Waxaa kaloo ka mid ah in ay soo baxeen dumar dhar xiran oo haddana qaawan, waana waxa aan maanta ka aragno in badan oo ka mid ah dumarkeena labiskooda. Waxaa kaloo ka mid ah soo bixidda heesaha, waana waxa maanta aan aragno in ay aad u bateen, iyo badashada shahaadatu zuurka ama markhaati beenaadka iyadoo la qarinayo markhaatiga xaqa ah, iyo badashada dhulgariirada, iyo yaraanshaha ragga iyo badnaanshaha dumarka, iyo in dhulalkii Carabta ee saxaaraha ahaa isku beddelayaan dhulal leh webiyo iyo dhir fara badan iyo doogba. Waana waxa dhab ahaantii haddaba ka jira Jasiiratul Carab iyo meelo kale oo badan. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu asaaca xataa yuqbida alcilm watakhuru azalaazil wayataqaarabu alzamaan watadharu alfitan.
Wayakhuru alharaj wa huwa alqatl xataa yakthura fiikum almaalu fayafiid. Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam noo sheegay in qiyaamaha uusan dhici doonin ilaa cilmiga laga qaadi doono oo dad juhalo ah isku soo hari doonaan, oo sidoo kale dhulgariiradu ay badan doonaan, iyo in xilliyadu ay aad isugu dhowaan doonaan, iyo in ay soo bixi doonaan fitnooyin fara badan, iyo in ay badan doonaan dhibka iyo dilka. Waxaa dhexdeena si aad ah ugu badan doona maalka ama dhaqaalaha. Waxaa ka haray calaamadaha qiyaamaha kuwooda yaryar waa calaamado hadda kadib soo bixi doona, waxaana ka mid ah in uu engegi doono webiga Furaat oo kadibna dhexdiisa lagu arki doono buur ka samaysan dahab, iyo in magaalada Qustantiiniya hub la'aan la furan doono, iyo in ay dagaalami doonaan muslimiinta iyo Yahuudda oo kadibna muslimiintu ay ka guulaysan doonaan, iyo weliba burburinta Kacbada. Waxaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey in uu yidhi: laa taquumu asaaca xataa yaxsura alfuraatu can jabalin min dahab yaqtatilu annaasu calayh fayuqtalu min kulli mi'atin 99 wayaquulu kullu rajulin minhum lacallii akuunu ana aladii anjuu. Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay in qiyaamuhu uusan dhici doonin ilaa buur ku dhex taalla webiga Furaat ay isku beddeli doonto dahab, oo kadibna dadku ay isku layn doonaan ilaa 100kii qofoodba 99 ka mid ah la dili doono, iyadoo qof walbana uu isleeyahay aad noqotid qofka badbaadi doona. Dhammaan calaamadaha aan soo sheegnay ma ahan calaamado lagu tiriyo calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Dhab ahaantii calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha waa kuwo halis badan. Waa dhacdooyin aad u waaweyn oo aad u daran oo aysan awood u lahayn bani aadamka iyo keyrkoodba. Haddii mid ka mid ah ay soo baxdana, waxay noqon doonaan kuwo isku xigxiga oo isa soo raaca sida tusbax xarigga laga gooyay oo kale. Haddii ay bilowdaan dhacdooyinkooda, waxay caddaynayaan in uu aad u dhow yahay maalinka qiyaamaha, wuxuuna maalinka qiyaamuhu si toos ah ugu xigi doonaa calaamadahan soo socda. Waana 10 calaamadood oo lagu sheegay xadiiskan soo socda, waana sharxi doonaa insha Allah. Can Xudayfata bni Usaydin alghafaariyi qaal: iطalaca annabiyu sala Allahu calayhi wasalam calayna wanaxnu natadaakar, faqaal: ma tadaakaruun? Qaaluu: nadkuru asaaca. Qaal: inaha lan taquum xataa tarawna qablaha 10 aayaat. Fadakara addukhaan waaddajaala waaddaabba wa tuluuci ashamsi min maqribiha wa nuzuuli Ciisa bni Maryam calayhi assalaam waya'juuja wama'juuj wa halaathata khusuuf, khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaghrib wa khasfun bijasiirati alcarab, wa aakhiru dalika naarun takhruju min alyaman tatrudu annaasa ilaa maxsharihim. Xudayfe Allaha ka raali noqdee waxaa laga wariyey inuu yidhi: maalin baa inagoo ka sheekaysanayna qiyaamaha waxaa nagu soo baxay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu nagu yidhi: maxaad ka sheekaysanaysaan? Waxay dhaheen: waxaan ka sheekaysanaynaa qiyaamaha. Wuxuu yidhi: qiyaamuhu ma dhici doono ilaa aad ka aragtaan 10 calaamadood ka hor inta aysan dhicin. Wuxuuna sheegay addukhaan ama qiiqa iyo dajaalka iyo daabadda iyo in qorraxdu ay ka soo bixi doonto halkii ay u dhacdo, iyo soo degista Nabi Ciise calayhi salaam iyo Ya'juuja wa Ma'juuj iyo weliba 3 khasfi. Khasfigu waa in waxyaabaha dhulka dushiisa saaran ay galaan dhulka gudihiisa oo uu dhulku la go'o. Saddexda khasfi mid wuxuu ka dhici doonaa bariga, midna wuxuu ka dhici doonaa galbeedka, midna wuxuu ka dhici doonaa Jasiiratul Carab. Waxaana ugu dambayn doona dab ka soo bixi doona Yaman oo dadkana u kaxayn doona maxsharkooda.
Haddana waxaan sharxi doonaa kuwa ugu muhiimsan calaamadahaasi. Ugu horrayn, soo bixidda Masiixu Dajaalka. Waxaa lagu tiriyaa in uu yahay fitnada ugu daran ee dunida soo mari doonta. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo fitnadiisa haddii ay dhacdo inta aynu nool nahay. Waxay dhammaan nebiyadu ummadahooda uga digi jireen fitnada Masiixu Dajaalka. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noogu baraarujiyey xadiisyo badan. Wuxuu Masiixu Dajaal kula imaan doonaa awoodo waaweyn oo aad u layaab badan, wuxuuna sheegan doonaa in uu soo noolaysiinayo kuwii dhintay si uu dadka ugu fitneeyo. Waxaana ku kedsoomi doona oo raaci doona dad aad u tiro badan. Facan Anas bni Malikin can annabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal: maa bucitha nabiyun ilaa waandara ummatahu alacwar alkadaab, alaa inahu acwar, wa ina rabbakum laysa biacwar, wa ina bayna caynayhi maktuubun kaafir. Wuxuu Anas binu Maalik, Allaha ka raali noqday, nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: ma jirin nebi uu Alle subxaanahu wa tacaala soo diray ilaa wuxuu ummaddiisa ooga digi jiray al acwar alkadaab ama acwarkii beenlowga ahaa. War hooy, ogaada, waa acwar oo wuxuu leeyahay hal il oo keliya, Rabbigiinuna subxaanahu wa tacaala ma ahan mid acwar ah. Sidoo kale Dajaalka waxaa wejigiisa ugu qoran kaafir. Sidoo kale Muslim ayaa wuxuu wariyey in Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama maalinkii uu dadka uga digayay Dajaalka uu yidhi: waxaa laba indhood dhexdooda ugu qoran kaafir, waxaana akhrin doona qofkii necab camalkiisa ama waxaa akhrin doona qof walba oo mu'min ah. Wuxuu kaloo yidhi: ogaada in uusan jiri doonin qof idinka mid ah oo arki doona Rabbigiisa ilaa uu ka dhinto. Waxaa sidaas wariyey Muslim. Qodobka labaad waa soo degista Ciise bnu Maryam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: wamaa qataluuh wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Ma aysan dilin mana aysan salbinin, balse waa loo ekaysiiyey. Waxaa aayaddan ku jirta ishaaro muujinaysa in Nebi Ciise calayhi salaam uu soo laaban doono aakhiru zamaanka, iyo in soo degistiisu ay tahay calaamad muujinaysa in qiyaamuhu uu soo dhow yahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: laysa baynii wa baynahu nabiy, yacni Ciisa, wa inahu naazil, faإida ra'aytumuuhu facrifuuh, rajulu marbuucun ila alxamrati walbayaad bayna mumsaratayn, kaana ra'suhu yaqtur wain lam yusibhu balal, fayuqaatilu annaasa cala alislaam, fayaduqu asaliib wayaqtulu alkhinziir wayadacu aljizya, wayuhliku Allahu fi zamanihi almilala kulliha ila alislaam, wayuhliku almasiixa addajaal, fayamkuthu fi lardi 40 sana, thuma yatawafaa fayusallii calayhi almuslimuun. Abu Hurayra wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: ma jiro nebi kale oo inoo dhaxeeyey aniga iyo Nebi Ciise. Nebi Ciise waa uu soo degi doonaa, haddaad aragtaan waxaad ku garanaysaan waa nin midabkiisu uu u dhaxeeyo casaan iyo caddaan. Wuxuu ku soo degi doonaa laba manaaradood dhexdooda. Wuxuu kaloo nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan dhexdiisa ku sheegay in Nebi Ciise calayhi salaam uu la dagaalami doono gaalada oo saliibkana uu burburin doono, wuxuuna dili doonaa doonfaarka, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala xilligiisa baabi'in doonaa dhammaan diimaha markii laga reebo diinta Islaamka. Wuxuuna dili doonaa Masiixu Dajaalka, kadibna wuxuu dhulka joogi doonaa 40 sano. Intaas kadibna waa uu dhiman doonaa, waxaana ku tukan doonaan muslimiinta. Soo bixidda Ya'juuj wa Ma'juuj. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuj wahum min kulli xadabin yansiluun waqtaraba alwacdu alxaq faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala noo sheegay in Ya'juuj iyo Ma'juuj markii albaabka laga soo furo ay soo bixi doonaan iyagoo degdegaya oo u degdegaya fasahaadka, waxayna taasi calaamad u tahay in uu soo dhowaaday maalinkii lagu madalsanaa oo ah maalinka qiyaamaha. Markaasoo kuwa beeniyey maalinka qiyaamaha argagaxa ku dhici doona awgii indhahoodu ay taagmi doonaan oo ay joojin doonaan miriglaynta. Sidoo kale wuxuu Nabiga sala allahu calayhi wasallam yidhi, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo fasixi doonaa Ya'juuj iyo Ma'juuj iyagoo degdegaya oo taag walba ka soo hoobanaya. Markaas baa kuwooda ugu horreeya waxay soo mari doonaan badda loo yaqaano Tabariya, waxayna wada cabi doonaan biyaheeda. Kadibna waxaa soo mari doona kuwooda ugu dambeeya, waxayna dhihi doonaan, halkan waxay ahayd meel mar ay biyo mari jireen. Waxay tani ku muujinaysaa tirabadnidooda iyo waxbaabi'intooda. Dulqarnayn ayaa horay u xabisay oo darbi adag ku wareejiyey, iyaguna waxay maalin walba isku dayaan in ay ka soo baxaan, balse ma awoodaan in ay ka soo baxaan ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala u oggolaado in ay soo baxaan. Soo bixidda daabbadda waa daabbad ku socota afar lugood, waxayna u eg tahay jirjiroolaha oo kale, balse waa mid xajmi ahaan aad uga weyn. Waxyaabaha kale ee ay la gaarka tahay waxaa ka mid ah in garka ay ku leedahay timo aad u badan. Cali bin Abi Taalib, Allaha ka raali noqday, ayaa isagoo sifaynaya wuxuu yidhi, waa daabad leh baalal iyo dufba. Sidoo kale waxay lugaha ku leedahay qoobka sida xoolaha oo kale, balse ma lahan seen sida xoolaha oo kale. Sidoo kale waxay garka ku leedahay timo badan. Daabaddan ayaa ka soo bixi doonta dhulka, balse ma jirto cid garanaysa halka ay ka soo bixi doonto. Waxayna samayn doontaa mucjisooyin iyo waxyaabo aad u layaab badan. Dadka ayay la hadli doontaa, waxayna fahmi doontaa hadalkooda. Waxayna wada mari doontaa dhammaan dadka. Waxay qofka mu'minka ah ku samayn doontaa calaamad gaar ah. Sidoo kale gaalkana waxay ku samayn doontaa ama ku calaamadayn doontaa calaamad gaar ah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تخرج الدابة ومعها عصا موسى عليه السلام وخاتم سليمان عليه السلام، فتخطم الكافر. قال عفان: أي تخطم أنف الكافر بالخاتم وتجلو وجه المؤمن بالعصا، حتى إن أهل الخوان فيجتمعون على خوانهم فيقول هذا يا مؤمن ويقول هذا يا كافر. Wuxuu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiiskan gudihiisa noogu sheegay in daabaddu ay soo bixi doonto iyadoo ay la socdaan ushii Nebi Muuse calayhi salaam iyo faraantigii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Faraantiga ayay qofka gaalka ah sanka ugu shaabadayn doontaa, waxayna ugu qori doontaa kaafir. Ushana qofka mu'minka ah ayay wejiga ugu qori doontaa mu'min, ilaa dadku ay marka ay meelaha isugu yimaadaan ay kala garan karaan kan mu'minka ah iyo weliba kan kaafirka ahba. Waxaan calaamadahan iyo kuwa dhimanba sida ay ugu kala horeeyaan iyagoo faahfaahsan ku sharxi doonaa muuqaaladeena xiga insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: ina asaacata aatiyatun akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tascaa falaa yasudannaka canha man laa yu'minu biha. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaana leeyahay, saacadda qiyaamuhu waa mid imaanaysa, mana jiro qof aanan aniga ahayn oo garanaya xilliga ay dhici doonto. Naf walbana waxaa laga abaalmarin doonaa wixii ay kasbatay.
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sidoo kalena leeyahay: ha raacina kuwii qiyaamaha beeniyey ee rabbigooda ku caasiyey ee hawadooda iska raacay waddadooda. Qofkii raacana wuxuu noqon doonaa mid khasaaray oo iyaga naarta la geli doona, walciyaadu billaah. Sidoo kale waxaa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugan in uu yidhi: bucithtu ana wasaacatu haakada, wa ashaara bicisbacayh. Waxaa la isoo saaray iyadoo aniga iyo qiyaamuhu aan sidaan isku nahay, wuxuuna ku tilmaamay labadii safarood. Waxayna taasi muujinaysaa in qiyaamuhu uu aad u dhow yahay oo uu aad u soo degdegayo. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad usii share garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.